Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in ciidamada dalkiisa ay difaaci doonaan Taiwan haddii ay dhacdo in China ay ku duusho. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba ismaandhaaf ayaa u dhexeeyey Taiwan iyo China oo aaminsan inay ka mid tahay Taiwan dhulweynaheeda Shiinaha. Laakiin dowladda Mareykanka oo muddooyinkii u dambeeyey iyaduna sameynaysay daandaansiyo kala duwan oo dhinaca Shiinaha oo lana xiriira Taiwan ayaad moodaa hadda in ay isu baxbaxsanayaan. Dhowaan ayay ahayd markii Nancy Pelosi ay booqatay Taiwan, arrintaasna Shiinuhu ka xanaaqay uuna ku bedelay dhowr maalmood oo dhoolatus ciidan. Waa hadaladii ugu xasaasisanaa ee Biden uu kaga hadlo arrinta, waa arrinta la xiriirta Taiwan, waxayna dhaliyeen jawaab caro leh oo kasoo baxday Shiinaha oo sheegtay in baa khaldan uu diray, taas oo ay ku sheegeen in uu ku raadinayo Taiwan wax aan wanaagsanayn amaba uu ugu diyaarinayo Taiwan dhibaato soo gaarta iyo mid lidi ku noqonaysa madax banaanideeda iyo qiyamkeeda intaba. Biden oo lagu wareystay barnaamijka 60-ka Minute ee telefishinka CBS dalka Mareykanka laga leeyahay, waxaa la weydiiyey in ciidamada Mareykanka ay difaaci doonaan jasiiradda sida iskeeda isku maamusha. Waxa uuna ku jawaabay ha, haddii dhab ahaantii uu dhaco weerar aan horey loo arag. Mar la weydiiyey in uu kala caddeeyo haddii si ka duwan Ukraine ciidamada Mareykanku ay u difaaci doonaan Taiwan iyo haddii ay dusha ka fiirsanayaan marka ay China ku duusho, Biden waxa uu ku jawaabay ha. Hadallada Biden ayaa ah kuwo muhiim ah, sababtoo ah Mareykanka waxa uu horay u lahaa siyaasad hubanti la-aan istiraatiijiya oo la xiriirtay arrintan, oo ahaa inuuna kala caddayn in military ahaan uu u jawaabi doono haddii la weeraro Taiwan iyo haddii kale. Arrintanna guul usoo hoyatay Taiwan ayaa loo arka. Mar la weydiiyey afhayeenka Aqalka Cad, waxa uu sheegay in siyaasadda Mareykanka ee ku wajahan Taiwan aysan isbedelin, sidii hore ay tahay, laakiin hadalka Biden fariin ka duwan midaas ayuu diray. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden hore ayaa waxa uu u cadeeyey arrintan oo ay ku jirto safarkii uu horaantii sanadkan ku tegay Tokyo. Waxa uu sidoo kaleeta caddeeyey in siyaasaddeena Taiwan aysan isbedelin, taasina waa arrinta dhabta ah, ayuu yidhi afhayeenka Aqalka Cad ee wadanka Mareykanka. Afhayeenka u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda China, Mao Ning, ayaa wariyaasha waxa iyaduna u sheegtay dhinaca Beijing iyadoo ku sugan in hadallada Biden ay tilmaamayaan wax aan wanaagsanayn ayna khaldan yihiin, taasi oo muujinaysa halis ah in uu u diyaarinayo wadankiisa iyo sidoo kaleeto Taiwan intaba. Xoogaga gooni ugoosadka ah ee raadinaya Taiwan dhinaca madax banaanideeda marka la fiiriyana haba yaraatee ayna dani ugu jirin. China si xoogan ayay uga soo horjeedaa hadallada Biden, waxayna diiwaangelisay marka la fiiriyo ashtako rasmi ah, ayay tidhi haweeneydan u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, iyada oo intaasi ku dartay in China ay qaadi doonto tallaabooyin lagama maarmaan ah si ay ugu hortagto gooni ugoosadka Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa waxay uga mahad celisay Biden in uu dib u xaqiijiyey ballanqaadka amni ee adag ee Mareykanka ee ku wajahan Taiwan. Marka la fiiriyo jawaabta ay labada dhinac isu gudbiyeen iyo guud ahaan xaaladan oo in muddo soo kordhaysay ama muddooyinkii ugu dambeeyey marba marka ka dambeysa isbedelo kala duwan ay ku imaanayeen, hadda waxaad moodaa xaaladdu inay intii hore ka culustahay. Shiinuhu waxa uu sheegay in uusan marnaba aqbali doonin in Taiwan ay gooni uga go'do dhulweynaha wadanka Shiinaha, laakiin sidaasi lamida Mareykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey dhaqdhaqaaqiisa diblomaasiyadeed iyo xiriirka uu la leeyahay Taiwan, midaasi oo loo arko in ay tahay caqabad weyn oo keeni karta iska horimaad dhinacyadan dhexmar. Isku awood inkastoo aysan ahayn, haddana wadanka Shiinuhu waa mid ka mid a quwadaha ugu awooda badan dunida. Waxa uuna aaminsan yahay inay gardarro tahay Maraykanku inuu hadalladaasi iyo tallaabooyinkii ay ka mid ahayd booqashadii Nancy Pelosi ay sameeyaan.
Arrintaasi waata keentay in Xi Jinping uu caddeeyo inuu si toosa u garab taagan yahay wadanka Ruushka xilli dunidu dhammaan ay kusoo rogtay cunaqabatayno, uuna gebi ahaanba ka aamuso waxyaabihii kala duwanaa iyo baaqyadii loo soo jeediyey ee la xiriiray inuu ka xarig furto Ruushka iyo Vladimir Putin. Waa uu diiday midaas iyada. Dhowaan ayay ahayd markii ay isku arkeen shirkii ururweynaha Shanghai oo sideed wadan ay ku midaysan yihiin, kaasi oo ka dhacay wadanka Uzbekistan. Waxyaabihii looga wada hadlayna ka mid ayay ahayd xulufadaasi inay isgarab taagaan wadanka Shiinaha iyo weliba daandaansiga Maraykanka in laga difaaco. Sidaas lamida Ruushku waxa uu codsanaya isaguna in garab lagu siiyo dadaalada kala duwan ee uu wado, isagoo caddeeyey inuusan marnaba duulaan toosa ku qaadin wadanka Ukraine, laakiin haddii laga fursan waayo uu bilaabi doono qorshayaal noocaasi oo kaleeta ah. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Haddii aan fiirino dhinaca diblomaasiyadda Maraykanka, siyaasadda xasiloon oo qabow ayuu inta badan xisbigan isticmaalaa, waa dimuqraadiga, laakiin taasi waa mid mar walba minjaxaabisa wadamo kala duwan dagaalo iyo colaado, halka xisbigii ka horreeyey uu aaminsanaa minjaxaabin iyo dagaal awood badan, sida ay tahayna labada xisbi marka ay joogaan. Laakiin sanadihii lasoo dhaafay loogama baranin dimuqraadiga laftiisa in uu tallaabooyin sahlan qaado. Sababtuna waxay tahay wadamadii Carabta 2011-kii laga bilaabo wixii Libiya ka dhacay iyo wadamo badan ayuu burbur xoogan u geystay madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Barack Obama. Wadamadaasi la cirib tiray ama dhulka lala simay waxaa ka mid ahaa wadanka Suuriya, wadanka Libiya iyo wadamo kaleeto oo Yeman ka mid tahay. Sidaasi oo ay tahay, waxaad moodaa weli in aysan ka dhargin ama ka kaaftoomin qadiyadaha noocaasi oo kaleeta iyo tallaabooyin la xiriira in ay qaadaan. Hadda Joe Biden waxaad moodaa in uu u farabaxsanayo tallaabooyin uu u qaadi doono ama uu ka qaadi doono Shiinaha haddii uu weeraro Taiwan. Laakiin Shiinuhu arrintaas iyada ah muxuu ka samayn doona? Dunidiise ma sii fiirsan doontaa, mise xeerarka caalamiga ee u yaala iyo qawaaniinta marka la fiiriyo Taiwan cidina ma aqoonsano, wadan madax bannaanna uma aqoonsano, marka laga reebo dhowr wadan oo dhinaca reer galbeedka ah? Sidaasi oo ay tahay, Shiinuhu arrintaasi waxa uu arkaa khalad iyo gaf laga gelayo shacabka iyo dadka Shiinaha. In muddo ah ayay madax banaan raadinaysay Taiwan, laakiin weli caqabad ayaa haysata saaxiibka dhow ee Somaliland ee sanadihii ugu dambeeyey. Maraykanku waxa uu u xaqiijiyey hadda in uu difaaci doono, garabna istaagi doono, laakiin ma ka dhabayn doonaa? Halkayse la gaari doontaa? Shiinuhuse maalmaha soo socda tallaabooyinka uu qaadi doono kuwa noocee ah ayay noqon doonaan? Waa weydiimaha ugu badan ee hadda ay dadka siyaasadda falanqeeyay ku foogan yihiin.